Maanta waxaan fiirinayay labada ilmood kii jecel prank-kan ku sameeyay. Waxaan ku yiri halkaas iska tuuraya, nolosha waa nacay. Isdabara idinku oohintiiba duufkii baa ka dhamaatay, way igu dhegdhegeen, ha istuurin maamo, waan ku jecelnahay, nolosha waa jeceshahay kule. Markay ooyeen weliba gabadha ugu daray, indhihii baa guduutay. Wiilku waxba ma kala jeclee, way iga naxay uunay baan meesha kasoo dhaqaaqan. Gabadhii ilaa caawo, xitaa caawo waxay igu haysaa, maamo mar dambe ha dhihin, mar dambe ha isdilin. Maskiinta wallaahi waxaan ku dhigi. Asxaabteeda waan salaamay meel kastoo aad joogtiin. Maanta waa routine kale oo qurux badan iyo maalin kale oo qurux badan. Waxaan sameeyay ilmihii sida caadada ahaydba waa markay soo kaceen waxaan u dhiibay cadayaashoodii, suuliga ay ku cadayanayaan. Marka soo kacay waxaan arkay inaysan gaas oolin, gaas baan doontay. Gaas meeshan waana la sii doonaa, waana la keenaa, ma garateen? Wax isku soo qaad iyo wax isku xira ma jirto, adiga soo qaadanaya, adigaana xiranaya, ma fahante? Waxaan sameeyey mala wax yar iyo suugo yar baan dhag uga siiyey oon siiyey suugo yar oo chicken leh. Dharkii isaga ahaa baan soo dhaqay, biyihii karkarsanaa digsigii dabka u saaray, waa ujeediin. Digsigii baan biyihii baan dharkii ku shubay oo karkarsanaa. Wakaa waan soo qaaday, waan warwaraya, waan tustusay. Waxaas waxaa weeye go-yaashii sariirta iyo dharkii ay iska bixiyeen iyo dharkii anigu iska bixiyay. Jaranjartii dheereyd baa isugaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Asxaabii soo duceeyay jaranjarta anigoo Ilaahay waxba igu yeelin inaan gurigan ka guuro, ma fahanteen? Waxaan sameeyey kor baan meeshii baan geeyey, dharkii baan warwarayaa. Cirkuu qurux badan yahay, sidoo kale qoraxduna way qurux badantay, ma fahanta? Wiilkay yarkaaba iduubaya oo asaaba cameraman ii ah maalmahan, maasha Allah, baarakallah, ma fahanteen? Marka waka waan dhameeyey dharkii. Waxaan idin leeyahay warniyo wakaas subax waaye, qoraxdii adu ilaa 2 saac meelahaasi marisaa. Waxaa la gaaray duhurkii. Waxaan sameeyey qur-aankii wiilka uu leeyahay. Waxaan sameeyey saliidii iyo cadarkii iyo sidii caadada ahayd bashanladii waan soo diyaarsaday. Waxaan rabaa inaan u shanleeyo oo aan qur-aankii ugu diyaariyo, aan qur-aankii u diyaariyo, casharkana u marmariyo. Waa u shashalaynayaa, waan la sheeshekanaya, casharkana waan u marinayaa, waan u shashalaynayaa, ma fahanteen? Casharkiisa wuuba iska yaqaanaaba. Gabadhii halkaani boodboodaysaa, iyadu marba meel bay u boodaysaa, marba meel bay igala soo wareegaysaa. Aayar dhag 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 dhag. Shanladii shanla cusub baan usoo gaday. Tii hore maalintii hore ugu shanlaynaya waa tii gabadha weeyaan, ma garat? Wiilii gabadh isku shanla lagama dhigi karo. Shanladii waan u shanleeyey, saliidna waan u mariyey. Hadda waxaan sameynayaa cadarkii yaraa baa madaxa u mariyay. Kabahay gabadhu wadato saaka ayaan soo gatay, ma fahanteen? Markaan gaasta keenay baan iyadana soo gatay, cadarkii baan u mariyey. Halka fanaanada waxa uga daadsan waa biyo, isagoo biyo cabiyo ku daatay, ma aha saliid iyo cadarkii waxaas ma ahana, moodinina ilma adeerayaal, ma garateen? Qur-aankiisi baan u akhrinayaa. Waxaan leeyahay waxaan garan waayay meesha shal loo soo dhigay, marka buuggiisaan ka fiirinayaa. Asagaa buuggiis ku jajabiyo ku tusay, maxaa kaa khaldan halkana laga soo dhigay buu yiri, wuu i tusay. Okay, buuggii waan iska xariyay. Waxaan sameeyey waxaan u marinayaa qur-aankii. Qur-aanka waan baray, isagoo yaqaana ayuu iga tagay. Raali ahaada, xilli dambe codkan saaraya fiidiyowga. Warniyo maalintii oo dhan video duub duub duub, hameenkii oo dhan edit garee, cod saar, maxay samee, walaahi marna shaqee marna video samee weeye. Marka Ilaahay inuu gargaaro hooyooyinka, Ilaah u gargaaro. Wallaahi bilaantaas leedahay ilmahaaga bariiskoodii caanahooda u ceyri, adiga waa is ilaawaysaa, ma garateen? Wallaahi hameenka iyadoo meel kasta jajaban tahay waan seexdaa. Maasha Allah, waan u dhameeyey. Waxaan u diray qur-aankii. Anigu waa soo noqonay, aniga sida caadada ahayd TikTok baa iska duubna, TikTok baa iska duubnaa. Haddana halkaasay fadhidaa. Galabtii baa la gaaray. Waxaan ku leeyahay naamiyaasey, waxay leedahay mukar muxuu imaan waayey, way sugaysaa, ma ogta? Markaas waxaan ku leeyahay wuu imaanayaa, sug wax yaro. Maalintii dhan masheeg waan ooyayaa iyo waxaasay ugu haysaa. Kaale baan ku rahayehe. Waxaan sameynaynaa dhar baan rabnaa inaan laalaabno. Dharkii oo maarata aan dhaqay shalay, kii shalay ahaa ayaan soo guray saaka. Marka saaka maba laalaabin, fadhigaan iska saaray. Dharka waan kula laalaabay dhahaysaa, haddana way kugu dilaysaa. Waaba sidaaba markasta dhar hadday aragto waa tii kula kugu garaacda. Albaabka lasoo gargaraacay, albaabka waxay ka fiirisay daaqada. Marka lasoo gargaraacay daaqada ka fiirisaa. Haa, waxaan loo keenay baaket. Waxaan dalbaday hadda kahor, khasaara igu dhacday, lipstickyo qurqurux badan baa arkay, markaasaan dalbaday. Online-ka waxaan ku nacay wixii aad dalbatay maya wax kale baa lagu keenayaa. Wallaahi waan ku khasaaray, bilaahi tolaahi. Lacagtiisii baan siiyey, baaketkii baan soo qaatay. Ninku markuu soo gargaraacay, kaamiradayda awal bay noo rakibnaydoo.
Dharkaasaan rabnay inaan ku laalaabano, ma garat? Laakiin fuse kalaaba soo baxay oo waxaa naloo keenay, maxay ahayday, ii sheeg, lipstickyadii aan dalbaday. Lipstickii waan furaya, waa idin tusayaa. Tii gabar ahayd markaan furay, "I love you" bay ku tahay. Wax la ismariyo hadhihin, lipstick hadhihin, maxay ahayday, wax kasta oo gabar marsato iyaduna waxay u qabtaa inay gabadha la egto. Ii mari kule, wakaas waa u mari. Xamuurad caadiya kuugu dhegeysaa, xamuurad caadiya, ma garata? Hadda kahor baa gabar walaashay waxay tiri, "Alla, lipstick waxaan soo gatay sharmuutooyinka, istaaqfurada." Lipstickan waxaan u bixiyay magaca, ma garata? Lipstick xunoo quruna waaye. Marka waa isku tijaabinaya, waxaan u qabay mid fiican inaan soo gatay. Markaas tijaabiye, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, sida xamuuradda cidiyaha ugu dhegto bay adigana kuugu dhegeysaa. Waan soo orday, wiilkiiba qur-aankii ka imaanaya, waxaan u boobsiiyey chips iyo maxay ahayd, macaroni. Waan tegay, waxaan kaloo u doonay caanihi baa naga dhamaaday. Marka dukaankana caano yar oo cabo ay cabaan labadooda baan uga soo gaday. Caanahaasi jecel yihiin markaste, strawberry iyo waxaa weeye iyo caano isku jiro aad bay u jecel yihiin. Xataa aniga waan jeclahay, kulligeen isku dooq baa nahay. Caani gurigeen wakaas, guriga greenka qaabka daran waan fahanti, waa kusoo noqday. Caanihii baan iyadii siiyey. Markaan guriga soo galay ku faraxday, isagana waan u dhigay. Lipstickgii baan ka yaabanahay oo ku xanaaqsanahay oo ku buuqsanahay oo isla murmaya. Wiilkaygii baa imaaday haddana. "Wow maama, see tahay? Fiican tahay?" Isku dhegdhegna sida caadada ahayd, waa isu dhudhunkanay. Waxaan kaloo sameeyey, boorsadii baan ka qaaday. Waxaan ka check up gareynayaa maanta qur-aankii loo soo dhigay inuu ka baxayo in kale, waan ka check up gareynaya, ma garata? Marka wuxuu leeyahay, maxay ahayd, caanihii bay u keentay walaashihiis. Wuxuu leeyahay marka, "Waa liisoo dhigay dee, macalinkii baa maantay dilay, hooye qur-aanka iga saar" kuleeyahay. Wuu inuu weynaado waxaa ku garta, "Qur-aanka iga saar" kuleeyahay. Halkana imaanay, isaga baastadiisii chipskiisii baan usoo diyaariyay. Anagu mar horaaba cunay waxeena. Miyaastayda liin bay ma chips bay cunaysaa, anigana liin baa soo qaatay, ma fahanteen? Anigu halkan liintayda haystaa, isagana baastadiisii chipskiisa haystaa. Miyaasna waxay haysataa, maxay ahayd, caanaheedii waxay haysataa, waan ku wadaa chipskeedii, isagoo caanihiisii baastiisu haystaa, ma garateen? Kaaliska arag, waa sheekeysanaynaa. War waa baxnay heer galabta meel kale aadnay. Waxaan aadaynaa gurigan waa aniga idiin soo dhexgeliyay fideogii hore. Wuu dardarooraa markaste. Marka guryo halkaas apartmentii ah baan soo fiirsanaynaa. Gurigaas waxaa rabnaa inaan aadno. Waa ka baxnay gurigii, waa soconaa. Xaafadeena saas u jajaban yihiin, way u fulfuul xun yihiin, ma garata? Marka aniga iyo miyaasi waa sheekeysanaynaa iyo Mukaram. Waxaan iri guri kalaa la degayaa. Guuritaanka waxay ka jecel yihiin lama arko. Hooyadoodba socodka ka barteen. Markaas waxay ku leeyihiin, "Maama, naga rar guriga, gurina gee." Aaday u farxeen. Xaafadan amarina Soomaalida saa-id u degta, si dhamalaan baa la dhahaa magaceeda. Hadda ka hor markaa imaaday waan kusoo degay. Waa xaafad biyaheedu wasaq wasaq yihiin. Guriga aan tusayo oo biyaha wasaqda ah ayuu kamid yahay gurigan, ma garateen? Marka ayay xaafadahan ay kamid tahay baan ka wadaa. Laamigaas waxaa dhahaa xaafadan Jubataad oo si dhimalaha maa lasii kala dhahaa. Haddana waxaan u soconaa guri oo ku yaala halkaas. Xaafadaheenu mashiina guryahaas aa ujeediina u soconaa oo dheerdheer. Guryahaas waxaa rabnaa inaan soo ogaano qiimahooda, inay bannaan yihiin, sida loo kareeyo, ma fiican yihiin, ma qurux badan yihiin, ma fool xun yihiin. Waxaasoo dhan waxaan rabnay inaan maaragta soo check up gareyno. Gurigii waa kan, waa soo galnay aniga labada ciyaalka. Gabar baa nala socoto oo kaamirada noo duubiso oo gurigii lasoo fiirinaysay, oo walaashay aad iyo aad u mahadsan tahay. Gurigii baa imaanay. Gurigii markaa imaanay, waxaan sugaynaa receptionkii inay guriga naga kireeyaan. Meeshaan iska fadhinay. Kabacdi islaana naloo wacay. Islaanta guryihii qaali qaali dhaafay bay tiri. Bismi, halkii bil lacag $300 ay tiri, ka badan walaahi, saddex, haa, 300 may walaahi, ilaa afar, 500, $400 meelahaas tiri halkii bil. Anaka waan yaabna. Marka guryo kaloo ka qurux badan oo aada iyo aada uga fiican oo ka qurux badanaa jiro oo $200 lagu deganaado. Marka guriga waa ka xanaaqnay, waaba ka baxnay, waa ujeediin, waa sii ordaynaa. Waxaan leenahay meesha gurigaan guri fiican ma ahan. Waa iska soo baxnay. Marka halkana imaanay, ilmaha caawa prank-ka waali baan ku sameeyey, ma fahanteen? Waxaan ku yiri halkaas iska tuuraya, noloshii waa nacay. Oohinsa waxaan qaylo way igu dhegdhegeen. "Maama, maya, istuurin, ooyina, hanaga dhiman, hanaga tegin, anagaa kula joogayna, nolosha jeclow." Wiilkayga taagan, gabadhayda duufkii ilmadiiba isku dartay oohin. Hameenkii oo dhan baan sasabeeyey, walaahi way aamus. Xitaa caawadan waxaan kuri Weli way xasuusataa, ay leeda, "Maamaha isdilin mar dambana waxaa ha sameyn." Ma garata? Gabar iyo wiil, gabar walaahi naxariis badan. Wiilku iga naxay, uu iga soo celiyay meesha oo inaan dhaho xitaa waan isdilayaa ma jecla, laakiin say gabadha u ooyday isaga uma ooyin. Haye waayahay, caadis ka dhig baan ku yiri. Gabadhii weli waan sasabaya, hooye waa kaa duuf, waa ka tirtirayaa, duufi ilmo isku dartay. Mar dambe ma dhahayo waan isdilayaa baan ku yiri, maama caadis ka dhig. Isagii halkaas gacantuu ku taagaya, no, khalad weeye, mar dambe waxaa ahaa dhihin buu ku hayaa. Already gaari baan iska dalbanay, meeshii aan kasoo noqonay, waxaan usoo soconaa gurigeena. Horta asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad umahadsantihiin. Haddaad soo gaarteen qeybaha dambe ee barnaamijka, waxaan idiga codsanayaa muuqaalkiina inaan like-ta ka ilaawin. Sidoo kale haddii ay ugu cusub tahay, subscribe inaa ii saartid oo channelka soo booqatid. Aad iyo aad umahadsantihiin. Barnaamijka ii share gareeya, like-tuna waxay iga saacidaysaa inuu muuqaalkaygu meel dheer gaaro. Horta islaanta yaroo miskiinta ilmaheeda iska korsanayso, Ilaahay mooye aadam uusan ka dambeyn baa ahay, ma garateen?